Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, ugu horeyn acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aan idhaahno, shaydaankaas ka naarno. Waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Waxaan rabay wax yar, mowduucyo yaroo gaagaaban ayaan rabaa halkan inaan ka jeediyo. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Wax kasta oo Ilaahay keenaahu waa lagu xamdiyaa, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Marka taa horta ha lagu ogaado, qof kastoo muslin ahna waxaan kula dardaarmayaa mar kastaba inay Ilaahay aqoonsato, wax kastoo ku yimaadana aad alxamdulilah aad tiraadid. Intaas waa intii guud ee dardaarankii ah. Aan u soo noqdo shalay iyo maanta dagaaladii dhacay ee ka dhacay Galmudug, khawaarijta looga adkaaday goobo fara badan. Aan u soo noqdo, aan ka bixiyo tafaasiil, aan ka bixiyo iyo sidii ay ku timid guulaha degdega ah ee la gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxay ku timid kadib markii Mahad Salaad isku dayay inuu qarxiyo odayaashii Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, Dhabancad iyo wixii la halmaalo, isku dayay inuu qarxiyo, oo aan horey idinkugu sheegay in habeenkii uu la casheeyey, suu ugu tegey duhurkii habeenkii la casheeyey. Habeenkii markii uu la casheeyey ee uu ka tegey, yaa odayaashii waxay dhaheen: "Warnimo yahow, ninkan waa sahane, yaanan hal meel isla fadhiisanin oo aan kala guurguurro oo ninba meel ha dego." Sidii horta odayaasha u kala guurana, ninba meel buu joogay. Taasay horta mataqaana ay ku badbaadeen, laakiin dee meel wada joogi lahaayeen qaraxu waa wada saameyn lahaa. Waana arrin xaqiiqo ah, waayo odayaashii laftirkoodii goobjoogayaal ayaa horta arrinta noo sheegay. Kabasi gudub, iyadoo taasu ay dhacday, yaa haddana meeshii ceel la helay, ciidankii joogay iyo wiilashii macawisleed ahaa ee beesha Duduble iyana lagu khiyaanay. Markaas kadib markii hawshii la ogaaday, waxaa shaqadii laga joojiyey Mahad Salaad iyo wasiir TikTok ayaa shaqadii laga joojiyey. Waxaa Ilaahay xamdigiis ah, wixii in muddaa aan sheegaynay oo aan ummadda ugu digaynay oo aan dhehaynay war dadkan yaa la laynin, Shabaab baa dhabar ka taagan, Shabaab kalena wuu ka horreeyaa. Waxaad mooddaa in caqligii uu soo laabtay, hadda la ogaaday dhibaatada iyo dhibka ugu weyn inay ahaayeen Mahad Salaad iyo wasiir TikTok. Saas darteed howlgalladii shalay iyo maanta dhacay ee lagu xaqiijiyey goobo badan iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dagaalka ku soo biirtay, iyaguna diidanaa ay horay shuruud ugu dhigeen oo ay yidhaahdeen intii Mahad Salaad hoggaanka ciidanka uu ku jiro annagu dagaalama mayno, shaqo aan ku leenaha male, waa in ninkaas shaqada laga joojiyaa. Marka annagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, khawaarij in laga adkaado oo la dardaro oo la dilo raalli baan ka nahay, waayo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oon aaminsannahay ayaaba qabta. Annaguna ahlu dariiqaan nahay, waxaan ahlu dariiqa aan ku nahana annaga iyo Shabaab isma daakhili karno. Marka in hoggaanka dagaalka la saxa un baan rabnay, haddaana annaga dadka nabad iyo nolol taageersan oo laga dhex saaro kuwa Shabaabka u shaqayhaya. Marka Xasan miirkii baa soo laabtay, indhuhu hadda kala furay, waa ogaaday dhinacyadiisa waxa jooga, waa ogaaday. Laakiin mid baan hadda caawa ka digayaa anigu. Midda caawa aan ka digayaa waxay tahay, Xasan Sheikh waxaan leeyahay be careful ahaw. Annaga dhimasho qof Soomaaliyeed oo dhintaa maanta wax danaho lagu istaaba ma laha, raalli kama lihin. Wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo la dilaa raalli kama lihin. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay garashada aad garatay dadka cadowga ah ee dhinacyadaada jooga ee aad ogaatay.
Waxaan leeyahay oo kale, mudane madaxweyne, is-ilaali, is-ilaali, is-ilaali. Kuu dignay, kuu dignay, laguu sheegi, haddana kuu sheegaynaho, is-ilaali madaxweyne. Intaasaan horta hadalka aan ku soo kooba. Waxaan dareemayaa in la garan karo. Waxaan rabaa qodobka labaad oon ka hadlaya waxay tahay maanta waxaan fariin u wadaa beesha reer Sheekh Isxaaq ayaan fariin u wadaa. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiinayaa gubashadii suuqii gubtay ee Wajaale, dadkii ku hanti beelay. Waxaan leenahay Ilaahay beddel kheyr qaba ha idin siiyo. Aad waa dhacdo xanuun badan waaye. Dhacdada labaad aan sheegaynaa waxay tahay reer Sheekh Isxaaq dad badan oo fiican oo caqli u saaxiiba oo wanaagsan ayaa ka buuxa. Waxaan leenahay 32 sano ayaa dadkan waxaa lagu wada been, dadka kale been lagu wada, been loo sheegaye, been loo sheegaye. Jamhuuriyad baynu nahay, dowlad baynu nahay, qaranka jamhuuriyadda qaranka loo daalayo. Intaas beentii lagu waday dad yar oo fara ku tiris ah oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaa ogaa. Intii ogeyd waxaan leenahay idinkuna ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Laakiin weli dadka weli maankoodu maqan yahay ee maskaxdooda aan shaqayhayn ee aan ku cibri qaadanayn wixii la soo maray oo waxa maanta taagan aan ku cibri qaadanayn oo dowladnimadu inay been tahay, waana aqoonsada been tahay, calan baan leenahay been tahay, jamhuuriyad madax bannaannahay been tahay. Dadki waxaan rabnaa hadda waxaan u soo jeesanay marka dadkii sidaas ahaayee 32da sano beenta lagu wada lagu daldalayay ayaan rabnaa inaan bogaadinno oo aan wax u sheegno oo aan ka soo goyno kuwa yar ee farakutiriska ah ee caadaystay dadka inay beenta u sheegaan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dalku waa dal Soomaaliyeed. Baasaboorka Soomaaligaad ku dhuftaan. Islaantaas weyn ee adna ahoo beenta idiin sheegaysaa maalin dhoweed jaamacadda ee Hargeysa ay ka furtay waxay aqoonsigii shahaadada ee ka qaadatay Wasaaradda Waxbarashada ee Barbaarinta Soomaalida ka qaadatay. Dadkiina waaweyn markay baxayaan baasaboorkay qaataan. Dhaqaalaha UNDP ay bixiso oo xafiiska Qaramada Midoobay oo baxsho dowladda Soomaalida idiin soo maraa. Intaas waxaan leeyahay kuwaana qaata. Waxaa la idiin sheegaya waa been. Dad Soomaaliyadaa tihiin, Soomaali baa ka tirsan tihiin, yaa been la idiin sheegay. Tan labaad waxay tahay, waxaan leeyahay kuwa maanta dagaal ku baaqaya ee 24-ka saac xuduudka Ingiriiska dhahaya, dalkan Ingiriis ma joogo, waa u sheegnay, Ingiriis meeshana ma degana. Muddo ugu dambeysay waxaan leeyahay marka xorriyada la qaatay, dalku waa dal Soomaaliyeed. Waxaa laydinku shubay waa been. Waxaan leeyahay reer Waqooyiyow, ilma adeeryaalow, nolosha cusub soo dhoweeya, nolosha cusub hala soo dhoweeya, saanna barta. Sidatan waa sida dhabta aheed, waa saan. Sidatan waa noloshii beenta aheed, waa noloshii beenta aheed oo khiyaaliga ahayd, waa dhammaatay. Tan hadda aad gasheena waxay tahay noloshii dhabta aheedaa gasheen, tii runta aheedaa gasheen. Marka nolosha cusub ha la soo dhoweeyo. BK st Maxamed BK maxay ahayd? Maxay ahayd? Soo dhoweeya nolosha cusub soo ma ahayn? Marka nolosha cusub ha la soo dhoweeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo waxaan inay been ahaayeen inaan xasuusiyo. Ilaahay ha u naxariistee fanaanadeenni weyn Khadra Daahir Cige ayaa waxay qaaday hees la yidhaahdo "Warhoy ka joog". Haddii dhegta ruux la jaro, cakaarku wuu joogayaa, jaleelada geed ku yaalba midhaha laga jalamsadaa. Jir iyo jooguhuba hadba aadmigu ways jiirayaan, haddana laba jecel Dhex yaal sinaba uma kala jarmaan. Warhooy, warhooy, ka joog, waxbaa jiree ka joog, ha jarin caashaqa, ka joog. Intaas waxaan leeyahay reer waqooyiyow, keliya micnaheeda fahma. Waa hadal sarbeeban oo qoto dheer oo ay Khadro iyo fannaankii sameeyaba ay u diidanaayeen kala go'a iyo kala jarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nolosha cusub waxay ka bilaabanaysaa Oog. Marka nolosha cusubee Oog ka bilaabatay soo dhoweeya, ilma adeerayaalow. Tii hore khiyaali bay ahayd, tii hore yaa tii horeba khiyaali bay ahayd, ma garateen? Marka waxaan rabaa inaad barataan oo aad bartaan inay soo dhoweeyaan nolosha cusub. Yaa marka bal BK afkiisa hadday dareemayaan, waxaan rabaa.
Yahay cashaquu karkaday qof kale caqligeedii xusuustu casuumane dadaa wehel moodaysaa moodaysay dadana wehel moodaysaa. Haban waxaan kugu idhiye haban ilmada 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 cesho baan ku idhi, abtanaa culay baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi. Haban waxaan kugu idhiye haban ilmada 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 cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku
Waxaan u soo qaataa waxay tahay marka BK bal inay kuwaana qaataanoo ilma adeerayaal nolosha cusub ee ka bilaabanaysa Oog inaad ku waana qaadataan, ilmadana aad ceshataan. 32 sano beenta laydiin sheegayo runteedii dhabta ahaa waatan maanta aad joogtaan. Dagaalada hadda aad soo aawilaysaan iyo ilmaha yararka aad soo daldalaysaan waa ilmo Soomaaliyeed. War colaaddu ma ficnee, ilmaha yaan isku dhamayn. War ilmihiinna ceshada. Noloshaas cusub inaad liqdaan rabaa, inaad liqdaan sida kiniinkii inaad u liqdaan laydinka rabaa oo aad u liqdaan. Maanta xuduudkiinni waad joogtaan, deegaankiinni waad joogtaan, ku ekaada. Halkaas ayaa degantihiin, Ilaahay idinku abuuray, ku ekaada. Wixii ka soo xageeyey iyo sheekadii Gorowaan tegaynaa iyo xaggaan tegaynaa iyo waxaas waxay ahayd khiyaali, beentii la idiin soo sheegoo Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo ay idiin soo sheegeen weeye. Ilaahaa idinku dhaarshay, ilma adeerayaalow, Ilaahaa idinku dhaarshay. Waxaan rabaa caawa bal inaan idin tuso bal madaxdiinnu beenta ay ku hadlaayaan, beenta ay ku hadlaayaan inta been dhaaftay, been dhaaftay, been dhaaftay, yaa inaad iska dhaaftaan beentaas. Bal arka madaxdiinnu waxay ku hadlaayaan.
Aniga horta korantiisa la yidhaahdo si
Ciidan Xamar ka yimid oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna boliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka qale ee lacagaha u dirana uu ka mid yahay.
Ciidan Xamar ka yimid oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna boliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka qale ee lacagaha u dirana uu ka mid yahay ciidan Xamar ka yimi.
Haye, waa bannaanbixi, waa bannaanbixi xisbiga Waddani. Ilaahaa idinku dhaarshe, wixii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ka soo hor jeestaahu waa Shabaab. Bal ninkaas weyn beenta uu ku hadlaya arka. Ciidan Xamar ka yimid oo codkiisa iyo muuqaalkiisa iyo baaristiisa la yaqaan ayaa ciidanka booliiska qabtay. Caawa ciidankaas uu qabtay ee Cabdiraxmaan Ciro lacagta uu siin jiray ee argixisada ahaa ee Shabaabka ahaa, Maxamed Kaahin caawa haddii la weydiiyo la ciidanka aaway, haddii la ciidankan aaway habeenka aad sheegtay, waxaa leeyahy waa baxsaday, wuu baxsaday. Shacabka reer waqooyiga waxaa leeyahy, ilma adeeryaw, taas bal ogaada. Laascaanood hadda argagixisaa joogtay, calaashaan waa mucaadi lagu yihi, waa Shabaab. Ciro waa Shabaab. Xamar ciidanka waa kaas, waa wasiirkii arrimaha gudaha wey, waa wasiirkii arrimaha gudaha. Beentaasuu ku hadlaa, ka warrama. Waxaan leeyahay marka ilmaha dhallinyarada oo iskuulaadka dhigta aad beenta ku shubaysaan, beenta ka daaya, mustaqbal xumaha dhigina. Asaagood ha la sinaadaan, asaagood waxa la qabsadaan. Taariikhdii dalka ha la baro, taariikhdii Daraawiishta ha la baro. Kulligood nimankaas aad arkaysid ee SNMta ah dembi gaarahay bay u qabaan ninka laahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qaar baa waxay ku leeyihin mujrim buu ahaa, gaal ba waxay ku leeyihiin. Waa wixii Ingiriiska uu ku soo shubo ninkaas Soomaaliyeed ee xornimadii ka qayb qaatay, ee Ingiriiskii la diriiray, cadowgii Ingiriiska ah sidii ay dowladda Ingiriiska ay u necbeed oo kale. Qaar u necbaan ku arkay meeshan oo dhahaya odagaas Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa gaal ayay ku leeyihiin. Waa ninkii badbaado u ahaa ayaga badbaadisay maanta macatabkii ilmihii loo xelay ka gooyey ayuu ahaa. Ilahay idinku dhaashay. Waxaan leeyahay marka ilmaha yararka ah ee aad baraysaan taariikhdii SNM oo 91 ka bilaabato, iyo nimankii aad baraysaan Mujaahid Koodbuur iyo Mujaahid Dhegaweyne iyo Mujaahid Lixle iyo aad baraysaan, ilma adeer, niman isbaara dhiganaya Mooryaana oo cadow shisheeye u adeegaya oo Amxaaro ay soo kiristo, Amxaaro u shaqaynaya, yaa inaad ka dhigtaan mujaahidiin aad ka dhigtaan. War haddii SNMta ay mujaahidiin ay ahayd, SNMta hadday mujaahidiin ahaayeen, war annaga kuwanagii USC iyo SDF iyo SNF iyo maxay noqonayaan? Ilahay idinku dhaashay, aan isweydiinno. Yaa jabhadihii dalkan dumiyey miyaan dhahnaa waa mujaahidiin qaarkood? Dhihi mayno, dhihi mayno. Lixle iyo Koodbuur iyo wax lamida waa qabnay, waa loo joogaan agteenna ba'agna kama ta'na kama ahaan. Waxaan ognahay inay dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ay naga dumiyeen oo aan galnay 32 sano halaaga aan galnay. Yaan aaminsannahay qarankii Soomaaliyeed inay dumiyeen. Bal weydiiya oo dhallinyarada Isaaq ee yaryar ee la qaldayo, waxaad tidhaahdaan: war Maxamed Kaahinow, gaashaanla saraad ahayd, gaashaanla sare ayaad ahayd, darajadeed yaa ku sii? Maxamed Kaahinow, xaggee wax ku soo baratay? Iskoolkeed ka baxday? Darajadan yaa ku siiyey aad ku noqotay gaashaanla sare? Ninka la leeyahay Muuse Biixiyow, diyaaraddii bambariska eedaad waxaad ka ahayd mataqaanaa, muxuu ah, wuxuu ka ahaa xataa kaaliye, wuxuu ka ahaa baylado ka ahaa, gaashaanla sare asna ahaa. Yaa wax ku soo baray? Canshuurtee wax ku soo baratay? Yaa ku dhoofiyey? Yaa tababar kuu diray? Yaa darajadaa ku gaarsiiyey? Bal soo weydiiya. Wuxuu ku gaaray magac Soomaaliya ku gaaray. Ninkan Faysal Cali Waraabe mashruucii wuxuu ka shaqayn jiray Fanore, injineernimada xaggu wax ku soo bartay? Jaamacadda Somalia kaga soo baxay, canshuur dalka wax ku soo bartay. Waxaan rabaa marka dhallinyarada Isaaq ee yaryar ee dhallinyarada ah Inaad ogaataan beenta laydinku shubay, waxaa laydinku shubay inay beenta ogaada. Maanta waxaa weeye waa dhabti, maanta waa dhabti wey, dhabti wey. Markaan runta idiin sheegno, Sahar Halgan iyo waxaan leeyahay SNM, SNM, war SNM, SNM, USC yaa joogtay, SDF aa ka horeysaa joogtay, yaa joogtay, ma garateen? Halgamaana dhihi ma karno wax allaala wixii dowladdaa dumiyey, halgamaan dhihi ma karno. Kuwii isbaarada u tiilay Lixle iyo Koodbuur iyo Dhagaweyne, yaa ilmahaas ku dhumayna mataqaanaa muxuu ahay barashada ay wax bara lahaayeen oy taariikhdu dalka ay bara lahaayeen. 91 dalkan waa kafac weeye, waa kafac weeye dalkan. Soomaaliya waxay la dirirtay Bortuqiiska, la dirirtay Christopher Columbus, ciidankii uu wataa lagu dhameeyey. Boqor Milig iyo mataqaanaa iyo la direen iyo wixii ka horreeyey. Dalkan dad Soomaaliyeedoo muslim waa deganaayeen. Intaan diinta imaana dad baa deganaa meesha qoraxda caabudi jiray. Markay diinta ay timidna dee dadku waa islaamay. Ilaa faraaciintii boqoradii Masaarida ee la dhihi jiray Xabsad Shuut ayay Soomaali la lahaayeen contact ganacsi, ilaa dhulkan hadda loo yaqaan arda Bunti loo yaqaan, Puntland loo yaqaan, yaa ganacsigu iyo faraaciintii ka dhexeeyey. Dal saas taariikhdiisu ay tahay oo caddahay inaad ilmaha yararkaa looga bilaabo SNMta looga bilaabo iyo Mujaahid Koodbuur waa nasiib darro waaye. Ilmaha waxaan leeyahay yaan la habsaamin, yaa been loo sheegin ilmaha, yaa been loo sheegin. Beentii iyo barabagandadii marka Garowaan qabsanaynaa, Garowaan qabsanayna, war caqligu inuu karaa loo baahan yahay. Dadku maalinta ku dhaaftaa gu'a kugu darsoomay, sanadka ku dhaafaa waa gu' kugu darsoomay, bishii ku dhaaftaa waa bil ku dhaaftay oo kugu darsoontay. Laakiin dadka Hargeysa iyo degan dhulkaas waxaad moodaa maalintii dhaaftaba in mataqaanaa ay hoos u sii socdaan, inayba sii caqli darrahayaan ayaad mooddaa. Intii garaadkoodu soo kobci lahaa oo garaadkoodu kor u soo kici lahaa, waxaad mooddaa inay hoos u socdaan. Hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Garoowe waa dagaalamaynaa. War maxaa ku dagaalamaysa? Ilma adeerayaalo, nolosha cusub soo dhoweeya. Haa, oog way dhulkiinnu 32 sana haddii been laydinku shubay, beentu waa dhammaatee, dhabtaa la joogaa maantee. Dhabta qaata, runta waa qaraarteeda, runta qaata. Runta maxay tahay? In Ilaahay idin maceeyo deegaankiinna ka bilowda oo ka bilowda, in Ilaahay idin maceeyo halkiinaas jooga. Nolosha dhabta ah muxuu aha heesti BK ahaa, muxuu aha soo dhaweeya nolosha cusub, nolosha cusub ee runta ah. Reer Waqooyigu soo dhoweeya, hala soo dhaweeya, xaafidihiina jooga. Haddii kale annagu 32-daas sano waxaan lehna bal u kaadiya, bal u kaadiya, bal u kaadiya, bal u kaadiya. Caqligu inuu soo koraan rabin, caqligu maba soo koraayaba. Waxay maanta joogtaa haddana tolaayey, tolaayey, tolaay, haye maxaa dhacay? Tolaayala, tolaayey, ar maxaa dhacay? Muuse fasax, Muuse fasax, Muuse ciidanka xaniyaa u siidaa, Muuse fasax, Muuse fasax, tolaayey. War maxaa la oyeysi? War maxaa idinku dhacay? Gooja Cadde, Gooja Cadde ha leegu noqo, Laascaanood ha leegu noqo. War filinkaas waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa dhammaaday. Taas filinkaas waa dhammaaday, taasu tagtay. Arki maysiin, weligeed arki maysiin. Nolosha cusub og sida kaniinka u liqa, taas sida kaniinka u liqdaan barta. 32 sanaa been la idiin sheegay, runta dhabta ah waa taas. Iska daaya gardarrada, gardarra ma fiicno. Ilaahay ka baqa, yaan been la idiin sheegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyo Maxamed Kaahin beenta idinku daldalayaan iyo Faysal Cali Waraabe, wallaahi hadalkeenaa ka rura. Markaan saa idinkugu sheegayna, wallaahi waa idin rabnaa, walaalahina tihiin. Dhimasho idinama rabno. In Isaaq dhexdiisa maanta isdila xataa ma rabno. Waa wiil Soomaali oo dhimanaya. Annaga cadow kuma nihin Isaaq, dad walaalahina. Waxaan leenahay marka walaalihii Soomaalidu, annagu qof kastoo Soomaali ah in gardarro loo dila raalli ka mid yahay. Waxaan idin leenahay marka maanta, walaalahayow, runtaan idiin sheegaynaahay, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dar idiin mudaan waa been bay idiin sheegayaan. Nolosha dhabta ah, nolosha dhabta ah, xaqiiqda ah, 32-dii sanoo beenta ahaa, dowlad baynu, qaranka, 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 waa dhammaatay. Wax ka jira male. Been waa wax beena oo la'idiin soo sheegay, been laydinku shubaya eed. Laakiin maanta annagaa runta idiin sheegayne. Og, og Allah idiin maceeyo, og wixii ka xageeya Allah idiin maceeyo, ummaddan kale dhulkoodana Allah u maceeyo. Nabad ku wada jooga. Qaran waa dhammaaday, qaran waa dhammaaday, waxaas wax ka jira ma leh. Waxaan idin baarbaaraynaa maamul goboleeda, idin baarbaaraynaa hadda maamul goboleeda idin baarbaaraynaa. Somalilantina iska ahaada, maamul dowladda federaalka hoos yimaada noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas geeddu weliba waa haddaad dhibka sii wadaan, dhibku waa sii socahaa, wuxuu tegaa Booramuu tegaa ilaa Zaylacay socee bahashu. Qolo kastaaho meesheeday goosahay berri. Waxaa idinku soo harayso aakhirka haddaad saan ku sii jirtaan, Gibiley iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera idinku soo haraysa. Intaasaa idinku soo haraya, wallaahi bilaahi talla inaan meel kale idinku soo haray. Taas laftirkeedaa kusii kala baxaysaanood hadda sida aad u soo haysataana qolo kastana deegaankeeda u goosan doontaa. Taasaa la gaari doonaa. Dulmiga hadduu bato, weelka dulmiga waa buuxsamaa, waa daataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Gibiley oo dhahaya annagana waa madax bannaanna arki doontiin, Berberoo dhahaysa waa madax bannaanna, Hargeysa iyo wixii ka sokeeya dhahay waa madax bannaanna ayay noqon doontaa saas haddaad dhibka aad wadaan. Waa ku salaamay walaalkay Axmed Saciid, waa ku salaamay. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaalow, iimaanka Allah idin gelsho. Waa idiin soo ducaynaynaa, dhulkiina Allah idin barakeeyo. Soomaali baa tihiina, soomaalinimadiina jooga. Haddaad joogi weysaanna oog aad diiddaanna, waa laydinku qasbaa. Markale waa qasab, waa laydin qasbaa, waa laydin qasbaa. Taas waa taas. Dad badanoo akhyaartiida ah oo saaxiibada ah waxay yidhaahdaan, "Xasan Weliyow, Laascaano asxaab badanaa tagtee, maa timaadee?" Laascaano anigu waa deegaankeyga, dad badanna waa joogaan, wanaaggeedaan ka shaqeeya iyo quruxdeeda. Diyaarna waxaan u ahay wakhtiga ay ku habboon tahay oo igu habboon tahay. Qof weynna waa ahay, ma rabo inaan Laascaano dalxiis u tago. Markaan tegayana Laascaano waa inaan waxqabad u tagaa waayo, inaan waxqabad u tagaa waayo, inaan anigoo sideyda ahoo inta boorsa garabka soo saarto soloq soloq leh inaan tago ma jecli. Markaan tegaya Laascaano waa anoo wax ka qaban kara meeshaas inaan tago wey. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa Laascaano markaan tegaayo laba baabuur oo waaweyn oo kuwa isjiidka ah oo taraagga ahoo xamuulka qaada ah oo daawada dhimirka ah, daawada maskaxda ahna inaan soo qaado waa rabaa, inaan soo qaado waa rabaayo. Intaan baabuurtaas keeno Oog, inaan ta keeno aan mataqaanaa dadka Oog degan aan daawadaas u qaybshaan rabaa, daawada dhimirka inaan u qaybshaan rabaa. Dadka hurdala'aanaa dishay, 32 sanaa been loo sheegaayey. Marka daawadaasna inaan soo qaadaan rabaayo, ilaa Hargeyso aan soo qaybsho waan rabaa daawadaas, oo aan bal xoogaa dadkii 32-da sano beenta lagu shubaayo, qaranka qaranka lahaayo, Ilaahay kuma samajiyey, soo jeedku ou dilay oo aan habeen seexan na anoo labadaas baabuur wadan Laascaano ma imaan karin. Marka reer Laascaanood waxaan leeyahay, meeshiida ku salaaman tihiin. Anigu qof weynaan ahay, anoo farabaran meesha ma imaan karo ilaa aan calaqal xataa hal baabuuro daawaa ilaa aan ka soo helo ma imaan karin meeshiina. Meesha waxay rabtaa rehabilitation, rabtaa waa laga qabtay rabtaa. Dad badan oo waxaa jira dhaqan celin u baahan oo dib loo mataqaanaa loo dhaqan celiyo. Marka haddaan meesha iska tegi maayo, waa inaan Og aan dhigtaa, ka dhigtaa saldhig, xafiis aan ka furtaa oo rugta daaweynta dadka dhimirka ka jira la yidhaahdo. Halkaas aan ta fadhiisto, marka aan daawada ka baxsho, aan ka dhiiba, daawada ka dhiibaan rabaa, oo aan farmasiyo aan ka furto meesha leeyahay Og oo iyo meel leeyahay bukaan socoto oo mataqaanaa dhakhtar daawada dhimirka ah inaan ka furaan rabaa, ilma adeer. Marka shaqo badan ay sugaysee, saasa la ogaado. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow.
Waa imaan Laascaano oo taas waa inaan dhimanayaan. Waxaan ogahay maanta saan u huba inaan dhimanayan. Horta aan u hubaa haddii Ilaahay caafimaad isiiyo, cimri isiiyo, Laascaano horta waa tega, waa lama huraanka. Laascaano waa qasab, waayo Laascaano waxbaan gashtay, anaa wax ku leh maanta, anaa wax ku leh. Marka laakiin qof weynna waa ahayo, anoo farmana tegi ma kara meeshi. Waa inaan calal aqal marka aan helaa hal baabuuroo daawadaas dhimirkaa inaan helo waayo, oo aan dega meesha idiin sheegayo og inaan dega waayo, oo aan dadkaas jiran aan daawada u soo qaybso. Saa horta ha la ogaado. Intaasaan ku soo koobaynaa hadalkayga. Ilaahayow ummadda soo toosi, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaah ummadda soo toosi. Ilaahayow wixii xumaan wada naga qabo. Ilaahayow dadkaas inay waasheen iyo inay fiyow yihiin aana kala aqoonna, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, ilaah iimaan geli. Ilaahayow iimaankaas geli. Ilaahayow dadkaas reer waqooyiga xaggaas jooga, Rabbiyow inta fiicanna Rabbiyow hagaajiyo, sii wanaaji. Inta dhimirku ka maqan yahin, Rabbiyow dhimirkooda u soo celi. Ilaahayow maskaxda u soo celi. Sidaasaan leeyahay. Reer Laascaanona waxaan leeyahay, idinkana guulaysta oo guusha aad gaarteen xajista, oo Ilaahay ku xamdi naqa, oo mar kasta Alla xasuusnaada, mar kastaaho Alla xasuusnaada. Haa, aniga iyo Doctor Xabeeb aan soo baxayna, aniga iyo Doctor Xabeeb ayaa soo bixi doona oon meeshaas inaan dhimaadno, kaam ka furno, dadka aan daaweyno. Saa markaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, garabkeena Allah galo. Habeen wacaana wanaagsan.